Maalmo kaloo badan baa hadhaan idinka farxin doonaa. Maantana waxaan idinka codsanaynaa si nabada oo qurux badan saaad u timaadeen ee quruxda badan leh, si qurux badan inaad magaaladana ku macsalaamaysaan. Dee tartankuna kana qura maaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xidhiidhka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo si qurux badan maaragtay tartanka u daadihinaya. Tiimkan waa tiim weyn oo horyaalkii haysta, waa tiim qaangaadha, waa tiim guul iyo guuldarraba u bisil.
Bal soo dhawow kabtan, bal maanta ka waran dareenkaaga maadaama macasalaamaysan tartanka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadii wejiyaan maanta garoonka mid ka mid aan qaadanay, waan guuldarraysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxa weeye dad islaama baan nahay, qadartana waan ku qanacsannahay. Tiimkan waa tiim weyn oo horyaalkii haysta, waa tiim qaangaadha, waa tiim guul iyo guuldarraba u bisil. Marka waxa weeye dee kooxdii naga badisana waan u hambalyeena, waxaan leenahay saaxiib nasiib wanaagsan. Annaguna dee waxa weeye maanta waddan la ictiraafsan yahay baanu tartankiisi ciyaarayno. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa tartan si qurux badan inuugu dhammaado. Dee tartankuna kana qura maaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xidhiidhka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo si qurux badan maaragtay tartanka u daadihinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxaddayduna waxay tahay inuu tartankaas si qurux badan ku dhammaado insha Allah tacaala.
Waay, ugu dambeyn taageerayaashiina maxaa u diraysaan idiin soo safray?
Waxaan leenahay taageerayaasheeda aad baad u mahadsantihiin. Maanta guul baa u qalmayseen. Waan dagaalanay inta dagaalami karaynay, laakiinse maalintiinni may noqonoo nasiib wax la dhahdaa soo galay. Dee waan maalin maalmo kaloo badan baa hadhaan idinka farxin doonaa. Maantana waxaan idinka codsanaynaa si nabada oo qurux badan saaad u timaadeen ee quruxda badan leh, si qurux badan inaad magaaladana ku macsalaamaysaan oo magaaladani si sharaf laa ugu noqotaan. Waana idinka mahad celinaa, ixtiraamna wayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.